إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaynu caawa qaadan doonnaa insha Allahu, sida walaaluhu Xuseen, hal xadiis oo ka mid ah axaadiista nebigeenna suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiska waxaynu u xulannay gadaal baynu ka sheegi, laakiin guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nebigan inoo soo diray gallad iyo nicmo iyo fadli gaara ayuu ahaa. Galladuu ahaa iyo fadliguu ahaana waxa ugu weyn hanuunka iyo hidaayada uu ina soo gaadhsiiyey, iyo siduu ugu dadaalay wax kastoo waxtar inoo ah adduun iyo aakhiro, waxyeello oo dhanna uu inagala halgamay, inooga digay, inaga fogeeyey, inoo caayay. Ilahay baana subxaana wa tacaala tilmaamay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Intii uu joogay dunida ee uu dacwadda wadayna, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gaadhay heer ummadda uu kobciyo, wax badan garansiiyo, wax badan u sharxo. Jaabir bn Cabdilaahi baa wuxuu yidhi: tarakanaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wamaa taa'irun yatiiru fi samaa ila wadakara lana minhu cilma. Nebigu maalintuu naga tegayey wax kale iska daaye, shimbirkaa samada duulayana aqoon iyo cilmi buu nooga sheegay. Waa heerka uu gaadhay. Niman yahuuda ayaa waxay ogaadeen diintani say u tafatiran tahay ee arrimo badan uga hadasho. Deetana dacaayad bay damceen inay u rogaan oo yidhaahdaan, Salmaan Al-Faarisi saxaabigii la odhan jiray ayay ku yidhaahdeen: callamakum nabiyukum kulla shayin xata alkhiraa'a. Nebigiinnu wax walba muu idin baray, xataa marka bannaanka loo baxo nijaasta se la ysaga hagaajinayo ayuu idin baray miyaa? Dacaayad bay ka dhigayaan. Suu yidhi: haayo, waana baray. Wuxuuna baray inaanaan qiblada eegin, inaanaan u dhabar jeedin, inaanaan isticmaalin saalo, aanaan ku hagaajinin xumaanta naga timi. Wuxuu u sheegay waxyaalihii diintu ay tilmaantoo dhanoo iyagu si xun bay u dhigayeene sida wanaagsan buu u dhigay. Macnaha wuxuu leeyahay, annaga haddii nadaafadda lana baray, idinku cid nadaafad idin barto waa weydeen, haddii laydin barayna waa dayacdeen. Waxaan uga socdaa waxyaalaha iyo turaaska iyo dhaxalka nebigu inooga tegey haddaynu wadno oo wadno dhammayn mayno, laakiin maalinba inaad in ka soo qaadato oo inta aad fahamtay aad u dhaqaaqdo xaggeedood ku dhaqanto ayaa wax weyn kuu taraya. Inaynu wadaagno maalinba xadiis iyo maalinba aayad la wadaagaana waa waxtarkeenna iyo horumarkeenna, waa wanaaggeenna adduunya aakhiro, waana xuquuqda laysku leeyahay walaalaha. Sidaa awgeed walaalayaal, xadiiska waynu tilmaami doonnaa. Wuxuu ka warramayaa arrimo saddex ah oo Ilaahay nacay. Waxaynu u soo qaadannay wax kale maa. Bulshadeenna markaynu eegno, maalinaynu ka salaad badan nahay, waxaan isleeyahay odayaashana waraystayo, maalinaynu ka salaad badan nahay ma jirto. Maalin laga qur'aan badan yahay oo laga madaaris badan yahayna ma jirto.
Maalin dadku ay xagga aqoonta dhaamaanna way yar tahay, haddana wax weyn baa inaga siiya. Markaan eegay, idinkuna waa ila eegi doontaan, arrimaha ugu daran ee inaga xun ee inaga qabyada ah ee aynaan weli ku guulaysan, saddexdanaa ka mid a. Bal saddexdan aynu tilmaanno. Waxaa warinaya Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Almugiira ibni Shucba radia allahu canhu. Saxaabiga Mugiira ibnu Shucba ayaa laga soo wariyey. Wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu suubanuhu leeyahay: ina Allaha kariha lakum halaaan, Ilaahay wuxuu idinla nacay saddex arrimood ayuu Ilaahay karaahiystay. Qiila wa qaala, qiila waa la yidhi, wa qaala waanu yidhi, wa kahrata asu'aali, su'aal fara badanna waa laydinla nacay, wa idaacata almaal, maalka iyo xoolaha iyo hantida oo la dayacana Ilaahay waa idinla nacay. Saddexdaasi ayaynu insha Allahu casharkeenna ku faaqidaynaa oynu waxyaalo doora ka odhanaynaa. Waxa uga horreeya horta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sifatu lkaraahiya. Ilaahay waxbuu nacaa. Nicitaanka khalqigu wax nacaan iyo ka Ilaahay nacaana isku nooc maaha, kala duwan yihin. Siday daatadooduba u kala duwan tahay ayay tilmaamahooduna u kala duwan yihin. Waa rabbigii kownka lahaa, siduu wuxu nacaya way ka duwan tahay sida makhluuqu wax u nacaan. Iyadu waa mid. Ta labaad, waxyaalaha uu Ilaahay nacaa ashkhaas bay noqdaan. Wuxuu nacaa aqwaal iyo ereyo, wuxuu nacaa ficillo, wuxuu nacaa akhlaaq iyo dhaqamo ayuu nacaa. Inuu ashkhaas naco, dee gaaladaa ugu waaweyn iyo gaalada kuwooda kibre iyo Ilaahay waa nacaa. Nacaybkiisuna wuxuu keenaa inuu ciqaabo, ima fi dunya aw fiihima, ama aakhiriya adduunba. Inuu jeclaadana axaadiistu waa inoo tilmaantay. Waxa uu ku jeclaanaya ama uu ku nacayana waa wuxuu la yimiyo iimaan iyo camal saalixa iyo wanaag. Kanna wuxuu ku nacayaa kufri iyo xumaan iyo dunuub ayuu ku nacayaa. Bal axaadiis waxay noo sheegtay haddii Ilaahay qof jeclaado, ina Allaha idaa axabba cabdan naadaa Jibriil. Ilahay markuu qof jeclaado, rag iyo dumarkuu doona ha noqdee, Jibriil buu u baaqaa: fulaan baan jeclaaday ama fulaane eh, adiguna jeclow. Suu jeclaadaa. Malaa'igtana gaadhsii. Markaasuu gaadhsiiyaa. Markaasuu yidhaahdaa haddana arlada u soo daadejiyaa. Markaasaa ummadda Ilaahay wanaagsani iska jeclaadaan oo la dhacaan. Hebel hebel miyaa taqaan? Weligiiba may kulmin, weligiiba waxba isuguma imanin, haddana Ilaahay baa qalbigiisa u dhigay jeclaa. Kii kale miyaa? Ina Allaha idaa abqada cabdan naadaa Jibriil. Ilahay markuu cid naco, hebel baa nacay, edabdarrada, diin la'aanta, iimaan la'aanta, dhaqan xumada ayaan ku nacay, ee fa abqidhu, adiguna nac, u nacaa. Malaa'igtana waa la gaarsiiyaa. Markaasaa fa yuudacu lahu albaqdaa'u fi lard, arlada nacay baa loo dhigaa. Dadka wanaagsan weligiiba hadduu malab isku daadiyo, ma ismacaaneeya, ma isxawaasheeya, ma wuxuu doono sameeyo, quluubta dadka muuminiintaa kama dego, waayo Ilaahay baaba u dhigay nacayb. Marka ashkhaas Ilaahay waa nacaa, qaarna wuu jeclaaday. Ilahay kuu jeclaada haynaga yeelo. Wuxuu nacaa Ilaahay ficillo, waa ficilada waxyeellada ah een waxtarka ahayn. Wuxuu Ilaahay nacaa aqwaal iyo ereyo, waa ereyada aan wanaag soo sidin. Ereygu ama khayr ha noqdo oo khayr maxdiya ha noqdo, ama mubaaxaadka ha noqdo, waxa bannaan, koob biyaa ii dhiib, koob shaaha ii dhiib, halkaa ma marnaa, iska mubaax, labadaa midun ha noqdo. Inuu laakiin edabdarro noqdo, dembi noqdo, Ilaahay waa nacaa. Akhlaaqdana inuu Ilaahay waa nacaa teeda liidataa. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay arrimaha fiicfiicanee saruu jecelyahy, kuwa liitee hoosena waa necabyahy. Markaynu xadiisku leeyahay saddex buu Ilaahay nacay, laga fahmi maayo, culimmaduna kamay fahmin, adna ha ka fahmin. Saddex uun buu Ilaahay necabyahy, wax ka badan ma necba. Mafhuumu cadad baa la yidhaa, saddexdanaa ugu mug weyn wey ama saddex mucayana weeye oo wax wadaaga, laakiin wuxuu necabyahay waa badan yihin. Laakiin saddexdani sibay isu raacaan aynu sheegi doonno insha Allahu, waxbaa mideeya, waxbaa midaynaya. Intaas waa hordhiciye. Saddexdan maxaa midaynaya? Saddexda waxaa mideeya alisraaf, waa talaxtag wey. Saddexda waxbay ku talax tageen. Mid wuxuu ku talax tegey fi lqowl, ereyga iyo afka ayuu ku talax tegayo.
Alla wixii ku soo dhacba waa odhanaya, saynu tilmaami doono. Midna wuxuu ku talax tegey su'aasha, midna wuxuu ku talax tegey maalkii iyo isticmaalkiisa ayuu ku taraaray oo uu nidaam iyo hab u samayn waayey. Inta ka dhaxaysa waa intaa. Bal saddexdii qodob haddaba aynu eegno. Kuu nebigu ugu soo horreeyey waa qiila waqaala. Waa laba erey. Qiila waa la yidhi, wa qaala wuu yidhi. Wuxuu yidhi baa la yidhi wey, wuxuu yidhi ayaa la yidhi. Waxa la lahaa, waxa la isla dhex maraayey, qiila waqaal. Waa war aan meel loo raaco lahayn. Qiila waa la yidhi, xaggeed u dhaqaaqi? Waa la yidhi. Wa qaala waanuu yidhi. Qiila waqaal mushkiladdeedu waxa weeye waa war bilaa side ah oo meel alla meel loo raaco iyo sumo toona ma leh. Ilaahayna wuxuu ina baray qof la garanayo oo laakiin dhaqankiisa la saluugsan yahay oon wanaagsanayni hadduu war keeno in layska hubiyo. Waa kii la ogaa, hebel hebel baa igu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Mid faasiqa oo ilaahay aanay isku wacnayn hadduu war idiin keeno iska hubiya oo iska suga oo dabagala. Waa kii la ogaa. Midaan la ogayn waxa la sheegsheegaay, waxa la lahaa, waxa la isla dhex maraayey, warka noocaasi waa halisoo. Kow horta wuxuu kaa dhigaya mid wax alla wuxuu maqlaba sheega. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kafaa bilmar'i isman an yuxadisa bikulli maa samic. Qofka dembi waxa ugu filan wax alla wixii uu maqlay inuu sheego. Bimacnaa waa qof bilaa shaandha ah, warka ma hubinayo, ma eegayo ma sugan yahay, waa tii dee la lahaa wey. Diintuna waxay ku leedahay maya, iska shaandheeyo, warka inuu jiro horta hubi. Xataa hadduu jiro, wararka jira qaar baan la sheeginoo qaar baa laysku dhacaya oo la kala ilaaliya. Balaaye baas buu kuu sheegay wada jira, haddaadna tiraa maxaan anagu biiye, dee wixii jiruun baan sheegay, oo dhuunta layska liso laysku baaba'o. Waxaa jira wax jira oo haddana la mastuurto oo la qariyo. Marka innagu haddii sidaa qofku u dhaqmo, wuxuu isu beddelayaa idaacad iyo wakaalad warar oo aan cidina diran. Waxaa la sheegaya maantana waaba ogsoontihiinoo aaladihii waxaa fududayn la ayaa la sameeyey. Wuxuu hebel soo dhigay, wuxuu hebel sheegayey, wuxuu ku qoray Twitterkiisa, wuxuu Facebooka soo dhigay, wuxuu lahaa, waxa la isla dhex marayay baraha bulshada. Baraha bulshadu ma laha sumad, ma laha weji, ma laha meel loo raaco. Hadday imika idaacad dhegaysato waxaa odhan kartaa wariye hebel wuxuu lahaa, waa la garanayaa cidduu yahay. Laakiin baraha bulshadu hebel baa soo dhigay, hebello wuu boosgareeyey, kana waa sii sheergareeyey, waxaasaynu wadnaa, meel alla meel loo raacana ma leh. Waa ta labaad. Ta saddexaade, wararka noocaasi waxay keenaan in dad wanaagsan oo ahlu khayra in sumcaddooda la kharibo, in warar beena laga faafiyo. Maalin aan Facebookna jirin, Twitterna jirin, WhatsAppna jirin ayay munaafiqiintu war sameeyeen ku lugle gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisay been ka abuurteen oo yidhahdeen waa la faraxumeeyey. Madiinaa la iskula wareegaya bil idil 30 maalmood ilaa dad muslimiinii ku haligmeen. Saddex, laba saxaabi iyo gabadh ayaa warkaa qaaday, intii kale way ka gaabsadeen. Maantana maxaad u malayn maalintay inaga diin badnaayeen ee inaga koobnaayeen ee waxyigu soo degayey ee nebiga dhex taagnaa ayaa wararkaa ku tidhi kuteentii waxyeelladaa geysteen oo Ilaahay ka soo dejiyey 10 aayadood oo uu ku difaacaya Caaisha. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alism waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. 10 aayadood buu Ilahay ku difaacay. Miskiinka yaree maanta laga sheege warkaa laga sheego 10 aayadna soo degi maayaan, walaa aayad baan soo degin iyo nuskee toona. Waa in warkaa la celceliyo uun. Ar ma taqaanaa show hebel wadaad baynu moodayn, nin wanaagsan baynu moodayn, show sujuuddu inoogu xoqay dhulka, show ninku waba. Markaasaa sumcaddiiba baaba'aysaa. Waxanaa ayaa lagu celcelinaya. Maxaa lagaga badbaadaya? In layska hubiyo uun. War yaa kugu yidhi? Hebel baa igu yidhi. Hebelna yaa ku yidhi? Hebelna hebel. Dabagal, wuu soo go'ayaa warkaas. Beentu lug yar bay leedo, Soomaali baa ka mahmaadoo lugtaa cid qabatun bay u baahanta.
Lugta haddii la qabto markiiba waa laga warhelaya. Waxaa ka mid a walaalayaal, qofka qiila waqaala gala wuxuu ilaabayaa labadii malag ee garbaha ka saarnaa ee qorayey waxaanuu ku qowlaayo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Markaa qiila waqaala waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga gaabsado. Waxay mushkilad ku leedahay acraadda iyo sharafta iyo qofka karaamadiisa, xaasas la qabo iyo maxaanku idhahdaa dumarro rag la dhashay iyo dad wacwacan oo qiimo badan ayaa lagu wasakhaynayaa, oo qaar aan iyagu u dhigmin ayaa warka suuqa soo gelinaya. Adiguna waad iska qaadi. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa fiikum sammaacuuna lahum. Waxaa idinka buuxaa munaafiqiinta wararka samaynaya qaar dhega u ah oo iyagu shaqaale aan la diran oo bilaa shidaala iska soconaya ayaa jira. Kuwaasay ku adeegtaanoo warkay u tuuraan. Marka dhallinyaro iyo waayeelba haddaynu cagta u dhigno wararka, oo gaar ahaan wararka fidnada abuuraya ee dadka madaxa isu gelinaya ee balaayada iyo baaska dhigaya, haddii cagta loo dhigo oo cidday khusayso lala doonto, warkaa waa laga badbaadaa, wanaagna waa looga dhaadhacaa. Qur-aankaana inoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wailaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbiduunahu minhum. Waa aayadaha ay ahayd in wariyayaasha la baro iyo dadka saxaafadda ku jira. Warkuba hadduu khatar leeyi oo cid saamaynayo ama ammaan uu sheego leey, waa la badhaadho, waa khayr oo lasdhigan karo. Ciddaa colka haydeen nabadgelya soo sheegay oo been noqon karta oo adigoo seexday dabeetna ay ku miri karaan, ama cabsi meel heblaayo balaaya ka soo socota. Arrimuhuba hadday raad leeyihiin in cagta loo dhigo oo cidda u dhuun daloosho la yidhaha yaa qadiyaddaa khuseeya, hebel hebel ha laynoo weydiiyo, yaa ka mas-uula, mas-uulka ha la weydiiyo. Laakiin la qaato uuno asabqu saxafi waxay idhahdaan, waxa weeye sheeka ay gaaladu inoola yimaadeen oo ah warka anaa ugu horreeyey. Joornaalku wuxuu ku faanaya inuu idhaa warka anaa ugu horreeyey, idaacaddu waxay ku faanaysaa warkaa laygama horreyn, telefishinku inuu idhaahdo warka anaa ugu hor sheego dhammaan janalladu anay iga wada qaateen. Dee aad uguba horrayside, waxaad u horraysay ma sax baa mise waa qalad? Waxaad u horraysay ma wanaag buu beerayaa mise dhibaato iyo waxaan laga soo waaqsan buu beeraya? Marka baaraka allah fiikum, qodobka koobaad, ummaddeennuna waxay nahay ummad carabkoodu intuu shaqeeyo iyo inta cududoodu shaqayso tolkeebaa badan, ya isuma dhowa, carabka aad u badan. Waxay ahayd inaynu aad iyo aad u yaraysanno carab shaqaynta, oo ninay hadal iyo hawl iskuma kara, waa tii hore loo yidhiye, hadalkeennu yaraado, hawsheenna iyo waxqabadkeennu bato. May dhicin, makhaayadaynu fadhinaa, weliba waxaa laga yaabaa inta shaqaysaa waabay koobantaye, inbaa siday subaxii u soo fadhiistaan duhurkii ka qada taga, oo haddana casarkii soo fadhiista oo caawun ka carraaba, intaaba waa hadlaaya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ilaah iyo aakhira rumaysani ama wanaag ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Inta dhowr saacadood markaad fadhido inaad dhammaan wanaag wada hesho aad ka hadashaa waa naadir, waa unaad gelaysaa arrimahaynu ka hadlayno. Marka qodobkaas waa ka koobaad. Bal inta kale ha inoo dambaysee, inteenna ismaqlaysaa inaynu afkeenna kaantaroollo oo wixii wara aynu hubinno, eegnana maxaa ka dhalan doonaa. Aad baan walaalaha naftayda iyo nafihiinaba ugu boorriyaya. Qaybta koowaadi waa taa qiila wa qaala. Qaybta labaad nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam wa kasrata su'aal, su'aal fara badan, wax weydiin badan. Culimmada islaamku waxay isweydiiyeen weydiintani waa maxay? Waxay idhahdeen waxaa dhici kara weydiinta maalka, oo ah dadka inaad wax weydiisato oo dawarsato oo shaxaadka badiso oo adigoon baahi laga qayliya aanay ku haynin, inaad su'aasha barato waa lagu sheegay. Waxaa kaloo lagu sheegay masaa'isha ad adag ee cawiiska ah ee ama aad qofku imtixaamayso ama aad muujinayso inaad aqoon leedahay oo masaa'il ad adag aad dadka weydiin karto oo nooc dhoolatus ah waa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay in dadka la weydiiyo Arrimaha khusuusiyaadkooda u gaarka ah iyo arrimaha aan ku khusaynin. Oo idinkii halkaa taagnaaye maxaa wadeen? Baryahaba hebel waa kii kugu soo noqnoqonaye, muxuu wadaa? Hebel iyo hebel horta maxaa ka dhexeeya marba oo socdaane? Arrimo aan waxbaba kaaga 15 ahayn oo aan waxbaba kaaga cabbin oo haddii xataa lagu sheego waxba kugu kordhayn in la weydiiyo, iyo in la weydiiyo waxyaalo ee laga yaabo asturaaddeedu inay fiican tahay oo sheegmadeedu iyo weydiisageedu adag yahay. Intaba culimmadu waa ku sheegeen. Alimaamu Alqurdubi raxmatullahi tacaala calayhi kitaabkiisa Mufhimka wuxuu yidhi, Ibnu Xajarna waa ka dabamaraya, Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: alawlaa xamluhu cala alcumuum. Xadiiska waxaa habboon in intaba lagu xambaaro, waayo waa waxyiyo, waxyigu waa guda ballaadhan yihi, hadalkeenna caadiga waa ka guda ballaadhan yihi, wuxuu qaadi karaa wax badan oo masaa'ila. Kasrata su'aal afartaba way qaadaysa. Sidaa waxaa raacay oo maray Annawawi raxmatullahi tacala caleyh fii sharxi Muslim, isna waa maray. Culimo badan baa iska daba maray in afartaba lagu macneeyo. Aynu ku kala horrayna asu'aal can aluqludaat, masaa'il ad adag oo culimmada qaar badan kaga wareeriya in la isweydiiyaa. Nebigu waa nahiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Abu Daawuud wuxuu soo saarayaa ana nabiy sal ly slam nahaa can aluqludaat. Uqludaadka waa masaa'isha ad adag ee wax badan ummaddu aanu ka dheefayn, ee noocan maa dhoolatus iyo muruqaaga aqooneed intuu gaadhsiisan yahay iyo qofku isyar muujinayo ismuuji ayaa ku jirta. Taa nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Masaa'il camal ku dhisan yahay oo cibaaday nagaga xidhantahay maaha, masale caqiiday nagaga xidhantahayna maaha, masale akhlaaqeedna maaha. Waa masale uun iska fikriya oo laga yaabo hataa inay tahay mutashaabih alqur'aan, qur-aanka qaybtiisa culimmada raasikhiinta ee cilmiga ku xididaysta mooyaane cid kale aanay u dhowaan karin inaad dadka weydiiso. Taa waa la nahiyey, waayo qofku wuxuu uga dhacayaa xumaan, arrimo maskaxdiisa ka weyn ila muu gaadhine ayuu weydiinayaa, deetana halis buu daaqayaa marka dambe oo shakiba inay ku keento oo diinta allaba ka shakiyo ayay keeni karta. Waa kuwuu Ilaahay yidhi: faama aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitnati waibtigaa'a ta'wiilih, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna waibtigaa'a ta'wiilih. Xilligii Cumarna way dhacdayo, Madiine waxaa yimi nin Ciraaq ka yimi oo dhallinyaro ah, waxaa la idhahdaa Sabiiq ibnu Cisl Attamiimi. Wuxuu weydiinayaa dadka aayado mutashaabiha oo aan maankoodu gaadhayn. Masaajidku tagaba aayad heblaayo ka macneeya, aayaddaa ma taqaanaa? Cumar baa warkii gaadhay. Madaxduna intaanay adduunyada waardiyeynin diinta ugu horreeya la raba inay waardiyeeyaan. Saasaanay ahaan jireen, diinta inay ilaaliyaan, adduunyadana ilaaliyaan. Labadaa awrood baa loo igmaday. Cumar hawshii loo igmaday bay qayb ka tahay. Wuxuuhi ninkaa laygu yeedho, oo loogu yeedhay, laamo timiruu halka sii dhigtay. Waa ninka dadka su'aalaha weydiinaya, ma adiga ahaa? Su'aaluu weydiiyey cilmiya wuu garan waaye. Markaasaa wuxuu ku yidhi: oo kuwii adiga ku khusaynayna waad garan weyday, kuwa aan ku khusaynayna dadkaad weydiinaysaa. Wuxuu ku bilaabay laamihii inuu la dhaco, qawda ka saaro, meelo badan dhiigaan. Markuu ka dayn waayey buu yidhi: yaa amiira almu'miniin, dee haddaad i dilaysana si xarraga la ii dil, haddaad i dawaynaysana waan dawoobo, wixii way iga duuleene ee Cumar baaba helaye, wixii way iga duuleene, Ilaahay ka boqo, iga daa. Markii buu ka daayey. Warqad buu qoray uu leeyahay: ninkaasi laba qof la iyo la fadhiisanin, ha la karantiineeyo ilaa intuu dawoobayo, iyo cidna sadhaynin. Deetna warqad buu qoray, Ciraaq baa loo mastaafuriyey. Dad muslimiinoo cajiibay ahaayeene, dad meel ku sheekaysanay u yimaadaa, nin baa yidhahdaa: casmatu amiiri almu'miniin, go'aankii amiirulmu'miniin ha ilaabina, sa laga dhaqaaqa. Bal adigu magaalada Hargeyso labadaad la soo istaagtaaba ay kala midhiiqiyaan ka war, oo kuwaas koob shaha la cabba ay lacagtun bixiyaanoo dhaqaaqaan. Khaatib billaahi buu istaagay. Ninkii meesha badhasaabka ku ahaa buu u tego, wuxuu yidhi: tanaaba tii hore igaga daran, garaacii lay garaacay waabu sahlanaaye, ummad dhan oo iga kala dhaqaaqday. Markii buu yidhi ninkii inuu hagaagaan u malaynayaaye, amiirulmu'miniin oo ka qaad xayiraaddii. Warqad kalaa lasoo qoroo la yidhi: hadduu hagaagay ummaddiisaa dhinac galo ha raaco.
Maanta wixii weji kala yeesheen. Inama yaryaroo laga yaabo markii hore inaanay diinba baranay maadi barteen ayaa mar dambe diinta waxoogay dhegadhegaynaya. Dabeetana wuxuu soo fadhiisanayaa kombyuutarkiisu dul fadhiisanayaa, qol madow buu gelayaa, masalooyin buu soo qorayaa. Dabeetana kol hadduu laba aayadood iyo xadiis soo hadal qaadana, dad badan waxay odhanaya hayoy, waa nin sheekhaa soo baxayoo hebel baa la yidhaa. Hadhow haddii nin sheekhii la hadlana, war culimmada kala gaadhun baa la odhanaya, culimmada kala gaadha. Sunna wuu faafinaya. Waxay gaadheen qaar inay yidhaahdaan axaadiista haabitka ee saxiixa ee mutawaatirka ah inay hadalgeliyaan. Qaar ba waxay hadalgeliyeen jinba ma jiro, jinkuba wax jira maaha. Oo miyaan qur-aankuba ka warramin waid sarafnaa ilayka nafara min aljin? Mee waxa weeyaan waa halwasaa la yidhaayo, dhakhaatiirtaa sheegto oo qofkunbaa isku buuqayo, codad buu samaysanayaa, codadkaasuu jin odhanaya, muuqaaluu samaynayaa, muuqaaladinbuu odhanaya jin baan arkay. Qul uuxiya ilaya nafaru min aljin annahu istamaca ilaya nafarun min aljin. Qaar waxay gaadhay inay yidhaahdaan shayaadiinba lama xidhxidho ramadaanta, waayo haddii la xidhxidho soo kuwan qaar bilaa soonka ah yaa kuwaa lumiyey, waa kuwa isdilaya suuqa isku dilaya ee la kala hayo. Waxaanay garanayn shaydaan oo dhan baa la xidhaa lama odhan. Marada tuljaan kuwa adag baa la xidhaayee madaxda ahee khatarta ahee laga quustay. Kuwooda yaryar baa dee kugu filan haddaan iimaankaagu xoog badnayn, carruurtiisuu kuu soo diraya, kuwaasaa kugu lacaabaya o kugu dheeldheelaya. Ninka adagun baanay kuwa waaweyni iyagu ay ku qaybsan yihiin. Waa tusaale, maaha wax kale. Dhallinyaradu halkay marayaan, markaasaa kan uu wuxuu soo qorayaana inuu kaba sii hooseeyaa laga yaabo, shaki buu ku abuuraya. Waa shayaadiinu alinsi waaljin yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufu alqowli quruura walow sha'a rabbuka maa facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Marka masaa'isha noocaasa culimmada raasikhiinta, weli culimo o dhan maaha, alraasikhuuna fi lcilmi buu ilahay yidhi, kuwa cilmiga ku xididaystay ee ku qaangaadhay ayuunbaa arrimaha ka hadli karaa. Marka baaraka allah fiikum, masaa'isha noocaasa in la dabagalaa waa kuwuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nawawi baa wuxuu sheegay, wuxuu yidhi hiya almasaa'ilu alatii laa yuxtaaju ilayha, laa siyama ma kana fiihi hedkun lisitri cirdi lmuslim wa ishaacati faaxishatin aw shanaaca. Waxaa ka mida masaa'isha kuwa dad khuseeya, arrimo dad ka dhexeeya ayuu wax ka weydiinaya. Maxaa idinka dhexeeya adigii hebel? Maxaa ku heshiisan shirkaddiinna sanadka? Maxaa faa'iideen? See u kala qaataan horta? See u kala leedihiin shirkadda? Maxaa idinka soo gala meel heblaayo? Waa khusuusiyaadka, waa sirtii dadka. Wax alla wax isagu ka dheefayaana ma jirto. Waa waxyaalaha la mamnuucay ka mid tahay. Waxaa ka mid a oo ta saddexaada in qof la dabagalo. Hebel waa kii halkan maraya, xagguu socday hebel? Horta waxa weeyaan meel heblaayunbuu tagaaye, maxaa ka jira? Waa dabagal. Qofku markuu dabagalana waa tajasus, waa basaasiduu basaasayo. Basaasiduna maxay keentaa? Danni xun. Danniguna muxuu keenaa? Xan buu keenaa. Isdaba socdaa. Waa saddexuu Ilaahay aayadda ku wada nahiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adan ina bacda danni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda. Markaa qofka dantiisa ha gelin. Ilaa culimmadu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man nadara ilaa kitaabi akhiihi wa huwa yakrah. Qofka warqadaanu lahayn oo walaalkii leeyahay saa u eegaa, cuqubo adag buu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaa soo gelaya moobilkiisa iyo fariimaha uu dirayo iyo kuwa loo soo dirayo iyo zaadkiisa iyo lacagta ugu jirta iyo hadhaagiisa iyo umuurihiisa. Haddaad maanta o dhan intuu suliga ku jira faqfaqdo ama intuu meelheblaayo ku maqan yahay aad u daba bixiso, alla maxaan ku arkay xoolo fadhiyaay iyo ninkii waa busaaradsado, wallaahi gebiga moobilkiisuba hee waa madhan yahay. Kullu haadihi waa waxaan Ilaahay ku oggolay. Ishaasina waa khaa'inatul acyun, waa il khaa'inada, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Saddexdaa qaybood waxay isku noqonayaan su'aalaha xunxun weey, laakiin su'aalaha cilmigaa maaha, su'aalaha cilmiga ee aqoonta ah ma aha. Waayo su'aalaha waaba layna faro, waxaa la yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Culimmada ahlu dikriga ee Ilaahay cilmiga baray weydiiya haddaydaan idinku cilmi u lahayn. Nin saxaabiya ha.
Haye. Haye. Deetana uu diraya. Allahu akbar. Wuxuu eegtay wanaaggiisa. Qofaan la hadlayaa ii dhiib. Kolley dee marka horraysuu eegay sirtana nambarka hore u eegtay wuu ka diraya. Kullu haada waxa weeye sheekhaana waxay ahayd insha Allahu inay dhegtu taagnaato. Oo Cumar Khadaab wuxuu yidhi: lastu khibban wala alkhibu yakhdacuni, khaayin ma yihi, laakiin khaayin kastaa hadduu Israa khiyaamee igu dayi kari maayo oo socon kari mayso. Waxay idin waxooga iska yar hubiye, laakiin dee qadar bay ahayd. Waxaan uga socdaa su'aalaha waa layna faray. Nin saxaabiya oo duulaan ku maqan ayaa nabar gaadhay, deetana habeenkii buu janaabooday. Wuxuu idhi saxaabadii la socotay: war xal may haysaan, nabarna wuu igu yaalla, dee maydhina waa laygu waajibiyo, janaabaan galay. Haye, waxay dhahan kuuma hayna xal kale, maydho. Nin muuminuu ahaa uu maydhay, biyihii baa maskaxdii gale, uu dhintay, bartiiba ku aaseen. Nebigiiba u sheegeen, aad buu uga cadhooday. Wuxuu uhi: qataluuhu qatalahum Allah, war way dileen iyaga alla hadlaayee. Alaa sa'aluu id lam yaclamuu fa inamaa shifaau lciyi su'aal. War kol haddaanay waxba garanayn, ciddaanta may wax weydiiyaan, waayo jahligu waa cudur, cudurkuna waxaa lagu daweeyaa su'aal. Marka su'aasha laga warramaya tani way kala duwan yihiin, waa su'aal saxan. Ibnu Cabbaas baa waxaa lagu yidhi: maxaad cilmiga ku gaadhay, cilmigan cajiibka ah? Wuxuu uhi: bilisaanin sa'uul wa qalbin caquul. Carab su'aal badan oo culimmada weydiiya iyo qalbi weelayn badanoo wixii la weydiiyo aanay garab marayne weelaynayo, si fiican u qabanaya. Markaa su'aasha wanaagsani ceeb maaha, laakiin su'aasha cilmigu laba goor bay ceeb noqotaa. Saddex mid waynu soo sheegnay, masaa'isha gaarkaa waynu soo sheegnay. Waxaa ka mida masaa'il daqiiqa oo aad u hooseeyo yaryar in la buunbuuniyo oo la weyneeyo adoo dayacay wax ka weyn, adoo wax ka weyn dayacay masale yar inaad weydiiso. Waxay ku dhacday Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhu. Cabdullahi bni Cumar wuxuu goobjoog u ahaa oo xilligiisii jiray reer Ciraaq oo inay soo lugooyeen Xuseen ibnu Cali bni Abi Taalib oo nebiga inantiisu ay dhashay ayay soo lugeeyeen, kadibna ay dileen. Nimankii dilay inanka awowga uu nebigu u ahaa ayaa Ibnu Cumar u yimi, waxay ku yidhaahdeen: maa xukmu dami lburquuth? Waxay idhahdeen: tagfida markaanu dillo dhiiggeeda maraduu ku dhacaa ma nijaas baa? Waa dhiigga tagfida ama kanaacada. Bal nebigu inanku awowga u ahaaye saxaabiga ahaa baan sadqaynaya oon gowracaya, bahala sheelaa kaneecada iyo tagfidana dhiiggeedaan weydiinaya. Aad buu ula yaabay Ibnu Cumar. Wuxuu yidhi: waryaadhe reer Ciraaqo, waryaadhe wareerka joojiya. Maa arkabakum lilkabaa'ir wa as'alakum can asakaa'ir. Arrimo waaweynna waa isku qaadaysaan oo waa samaynaysaa, arrimo yaryarna waana weydiinaysaa. Waxaad iska dhigaysaa rag diinta ku fogaadayoo iska ilaalinaya hee kaneecada dhiiggeeda. Waaradha kaneecada dhiigga waxba idin yeeli maaye, ummadda dhiiggeeda ammaan geliye. Marka hadduu wax yar ku weydiiyo, sanaati yar baa igu baxsatayoo aad og tahay fooqiyo iyo guryo inuu baloodha cunay, maxaad odhanaysaa? Maa arkabaka lilkabaa'ir wa asalaka can asakaa'ir. Sanaatina waadna weydiinaysaa, ummado dhanna waxeedii baad ayaad liqday. Taasi waxa weeyaan waa arrin aan saxnayne, waxa inuu tawaaweyn iska ilaaliyo, tayr waxba yeeli maysee. Waxaa ka mid ah su'aalaha iftiraadiga ahee mala'awaalka ah een dhiciba karin ama inta badan aan dhicin. Ara'ayta baa la yidhaha, ka warran hadday saas saa noqon lahayd, saasna hadday sidaa noqon lahayd ka warran. Aad bay culimmadu u diideen masale aan iminka dhicin, lana filayn dhowaantan inay dhacdo, horeyna inta badan aan loo aqoon inay dhacdo, in culimmada la weydiiyo. Cabdillahi bni Cumar bay weydiiyeen: ara'ayta kada, ara'ayta kada, hadday saa iyo saas noqoto? Suu yidhi: ijcal ara'ayta fi lyaman, ara'ayta tuuro, Yaman ku tuuro, wax iminka dhaca ii sheeg aan kaaga fadwoode. Manay dhicin. Culimmadana say ula socotay ara'aytadii, ka war hadday saas noqon layd, saas noqon layd, ayay la durugtayoo waxay la gaadheen meelo fogfog. Qaar baa waxay yidhaahdeen: haddii nin hal galo oo haddana ka soo baxo ma maydhanaya? Nin hal galay soconaysa ma dhici karto. Qaar baa waxay yidhahdeen haddii ninku qaybta hore uu nin yahay, qaybta dambena wan yahay, maalinta ciid aladxa ma inoo khudbadaynaya? Markuu khudbadda dhammeeyana ma gowracanaynaa wan ahaan? Waa kutub bay ku qoran tahay.
Qaybta horena nin, qaybta dambena wan lagu hadlayo inuu khudbadeeyo, haddana hadhowto la sadqaysto oo beerkiisa la cuno. Eesh haada? Waxa la durukay uun cilmigii markii intii ay dhammeeyeen, waynaga dadaal badnaayeen, intii la hayay ma dhammeeyeen, maxay bilaabeen inay arrimo kaloo dhici doonaan. Markaase qaarna way ugu hagaagto, way u saxantay, qaarna way la fogaatay. Qaar way u saxantayoo imikayn u baahanay wixii ay ka warramayeen. Waxay ka warrami jireen nin kiish sida, kiish neef ah ama kiish kaadiya nin sitaa ma tukan karaa? Berigaa mabay jirinba kiish kaadiya oo la qaata, laakiin iminka qof xanuunsanaya oo katiitar la geliyey oo baag halkan ugu jiro waa loo aayay masaladoodii. Waxay dhahan kol hadday urursan tahay oo aanay daloolin, kaadi haystii waxba kama duwana. Awalba kaadi haystoo kuu buuxdo iska tukanaysa, soo ma? Tanna waa la midu, waa iyadiiyo iska tukado. Markaa su'aasha noocaasee iftiraadigaee mala-awaalka ah, gaar ahaan mala-awaalka fog, diintu ma ogola, waa kasratu su'aal. Waxa ta afraad noqonaya su'aasha ah dadka xoolahooda in la weydiiyo. Dadka waxa jeebkooda ku jira in ishaada iyo hungurigaagu qabto adoon dabcan u baahnayn oo baahiyihii rasmigee la sheegay aanay ku haynin. Su'aasha noocaana nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi innama su'aalu khadaashun fi lwajhi. Su'aasha dadka la wax weydiinayaa waa xagasho iyo xangaruufasho la xangaruufanayo wejiga. Walaa yadacu su'aalu saaxibahu xataa ya'tiya yowma alqiyaamati walaysa fii wajhihi muscatu laxm, aw kama qaala sala allahu caleyh wasalam. Ka tegi maysa dadka inuu wax weydiiyo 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 ilaa maalinta qiyaamo uu yimaado isagoon wejigii hal hiliba lahayn, lafa keliya ah. Subxaana Allah, waa wax la yaab, waa badan tahay.
Waxayna yidhahdaan imika, waxay nagu yidhahdaan intay kacaan lambar baan sitaa.
Ha wakaa waaba diyaar garoobeen.
Dollar igu soo dira.
Qoladaasina waxaynu leenahay, waynu tilmaami doonnaa insha allahu, kolle waa isku dhex jirayaan, laakiin intooda badani waa caadaystayaal, waanay ku tala galeen. Masaajidadana wax ka sahlan baa la diiday, wax ka sahlan ayaa la diiday. Maxaa la diiday? Qofkii in wax ka lumee la raadiyo uu idhahdo waxa iga lumee alaabtiiyo noocaasa, ayuu rasuulku yidhi waxa ku tirahdaan alla kuma soo celiyo. Waa nin alaabtii iyo xaquu leeyahay, idaacatulmaalkan ka hadli doono wey. Haddana waa la diido, masaajidka qofka tukanaya ayaa tashwiishka laga ilaalinaya. Isna wuxuu la istaagayaa tawaawac iyo kana waa iga sii baxaysaa, naftu waa iguma heegna, ubadkii waa khalaas, kana iyo keeyo. Waxa weeyaan Ilaahay ka baqdaanoo bannaanka intay istaagaan hadday baahan yihiin, walaaladuna ha ogsoonaadaan oo innaga qudheennu qayb baynu ka nahayoo kii halkaa ka qayliye mooyaane ka dibadda istaaga waa la dhaafaya. Dabeetna muxuu is odhanaya marka 2 maalmood la dhaafo, war halkan ku dayacantaye, halkii aad wax ka heli jirtay gudahay ahayde, wuu isku soo tuuraya. Innaguna aynu taa ogaano. Su'aasha ayaa loo ogolyay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo reebay inama asu'aalu liarbacati nafar aw lihalaathati nafar, saddex qolo ayuunbaa loo ogolyay. Qofka hore waxa weeye qof jaa'ixa ku dhacday. Jaa'ixa waxa weeye nin maalqabeen ahaa oo musiibo alla ku dhacday, oo ninka maalka u bartay busaaradda ma xamilo, ilaan kan kale uu iskala qabsaday. Waxa weeye kuu nebigu lahaa akrimuu qaniya qawmin iftaqar, nin qani ahaan jiroo faqiir noqday waar u naxariista. Kaa in laba markhaati uu helo oo looga qaateen oo ehelkiisa yidhahdaan war hebel hebel musiiba ku dhacday, annagaa ka markhaatiya, kaa waa loo kacayaa ilaa uu meel fiican soo gaadhay. Ninka labaad waxa weeye mid marka horeba faqiir ahaa oo xaaladdiisu adag tahay oo isagana noloshiisu qiirqiir gashay, isagana intuu nolol sadaada min caysh helayo isna waa la garab gelaya, waa laba. Ka saddexaad waxa weeye mid ummad ku kala guntaday, faqiirna maaha, nin dhibaata ku dhacdayna maaha, laakiin wuxuu tuurta saartay xuquuq aanu isagu gelin. Dhul bay isku haysteen, wuxuu yidhi anaa bixinayaa, idinku samaan geliya. Mag bay isku haysteen, wuxuu yidhi anaa 100-ka alaad bixinaye, idinku kala dareero haystilina. Dhiig buu baajiyey. Ninkaasi in la garab galo oo wax laga caawiyo xaq buu leeyahy. Masaajidna wuu istaagayaa, dowladna wuu tegayaa, nin saka bixinaya wuu tegayaa, nin waxhaystuu tegayaa, ilaa goorma? Isaga qudhiisu la macaansan maaye hadhowe oo sii wadi maaye, markay halkii gaadho ayuu ka joojinaya, odhanaya dee imika khalaas oo dhan tahay. Marka su'aasha maalka la weydiiyaana waxa weeyaan waa nooca. Innagana maadaama abuurkeennii hore aynu nahay dad wada noolaado oo waxaysa siiya, Dad badan baynu lugoynay oo dhexdeenna joogaa oo aan meel laba u kallihin iskaga xisaabtamaa. Maanta waxa kawaanka saaran oo lala hadlaya intaasoo hebel, iminka wixiiba uu haystaa, moobilkii uu kugu soo garaacina uu haystaa, meeshii loogu soo tuurayana wuu haystaa, wixiiba uu isku qoofalan yihiin. Deetana shan buu maanta ku wada dhufanayaa, labun baa Ilaahay ka soo hadlinaya ama saddex, xaasil wixiis waa dhan yihin. Waa ninka xoogga leh ee shaqaysan karaya ee aan iinta lahayn, yaynaan lu goynina, runtaynu sheegno, nahno waad shaqaysan kartaa, shaqayso. Haddaad bugta noo sheeg, inta aad bugtaan ku caawin. Haddii aad iin leedahay oo kala dhantaalan tahayna noo sheeg. Laakiin adoo xoog leh inaad tidhaahdo dad baan ku dul noolaanaya, xaq maaha. Ma jeedna inaynu bakhaylnimada isfarayno, laakiin waxaanu leenahay war qofka aad maalin walba wax yar u tuurayso waxa dhaanta iyadoo marsaani inta loo meel loo furo la yidhaahdo waa ku kaaya shaqayso. Hadduu hadhow shaqaysan waaya la yidhahdo war waa kii hebele wax mataraha, hadduu wax noqdana dee nin wax taray buu noqdo, wax noqday buu noqonaya. Kasratu su'aalla waa taasoo aad bay inoo waxyeelaysay. Weliba imika Yurubtii lala hadli jiray waa soo gudhaye, gudaheennaynu iminka aad isu weydiinnaa, taana aynu aad iyo aad uga gaabsanno. Waa wa kasrata su'aal. Qodobka kaaxiga ee saddexaad waxa weeye wa idaacat almaal, maalka in la dayaco. Maal waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii adduunkaaga wax ka tara ee qiimo leh. Culimmadu u qaybiyaan mithli iyo mutaqawam, mid qiimo leh ama wax la midi jiro oo wax lagu iibsan karo ama wax kaa furan kara ayaa maal la yidhaah. Maalkuna waa kay noloshu ku dhisnayd, waa kaynu sharafteenna ku dheeranaynay, waa kaynu ubadka ku korsanaynay, waa kay ummaduhu quwadda ku yeelanayeen, waa kii tacliinta iyo cilmiga lagu baranayey, waa kii isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda kuu samaynayey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in nolosheennu maalka ku taagantahy. Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum fiiha qiyaama. Ilaahay maalka uu idinka dhigay mid noloshiinnu ku taagan tahay ha u dhiibina kuwa maangaabka ahe wax magaratadee wax makasta ah ha ku wareejinina. Warsuquuhum minha waksuuhum waquuluu lahum qowlan macruufa. Kuwa noocaasee ama laga dhintay ama maangaabka ah biilla ka siiya, marana uga xidha, hadal wacanna ku dhaho. Waxaad tidhaahdaan maalintaad wanaagsanaato ama meel fiican soo gaadho xoolahaaga waan kuu hayaa, waan kuu kobcinayaa, waan ku siin doonaa. Waatay diinteennu gaadhay wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushda fadfacuu ilayhim amwaalahum. Agoonnada, agoonka aad gacanta ku hayso xoolihiisa imtixaan. Maalintaad ogaato inuu yahay ilmo iswadi karaya oo soo gaadhay inuu maalka hanto oo waxa ka baxaya waxa soo gelaya kala garanaya oo xisaabsan karaya oo wax isu geegeynaya oo wax dhowranaya, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Maxaa laga fahmayaa? Haddaanay waxba hagaajisanayn oo wixii dayacayaanna ha u dhiibina. Waa waxaa loo yaqaano alxajr, xajru safiih. Qofka safiiha ah ee maangaabkii xoolaha aan maamuli karayn in laga hayo oo loo maamulo. Waana maalku ka aynu miskiinna ku caawin karno, dacwadiiyo diintana lagu horumarinayo. Waa ka meesha uu ku qabanaya aad garan karto. Nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alyadu alculya khayrun min alyadi asufla. Gacanta sare wax bixinaysaa iyadaa ka qiimo badan ta hoose ee hoorsanaysa wax qaadanaysa, iyadaa ka wacan. Maalku waa ka maalinta loo baahdo goob wanaagsan kaa kicinaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta hawl loo baahdo saxaabadu ka dhex kici jiray. Horta waar yaadhaheen, waar hawsha ayaa qabanaya, man yashtarii bi'ra ruuma walahu ljanna, waar ceelkaa biyaha ayaa inoo iibinaya, waa lagu haraadiyey Madiina. Cuthmaan baa istaaga haa. Oo Ilahay muxuu isugu daray? Inuu dhaqaalana siiyey, garansiiyeyna bixintiis. Haddii maal lagu siiyo laakiin lagu garansiin waayo inaad bixiso, ama lagu garansiiyey inaad bixiso laakiin dariiqa saxda aad ku bixin weydee xumaanta iyo xasaradaha iyo mushkiladaha aad ku bixiso, iyo waa musiibo kale. Cuthmaan ragga la midka ahayna way badnaayeen, rag baa maalkooda dhan keenayay. Markaa maalku waa kaa qiimahaasuu leeyahay, wax la'aantiisuna ma fiicna, ummaduna ma horo maraan haddaanay laba shay isla helin.
Dhaqaalo wanaagsan iyo aqoon wanaagsan, labadaa markay helaan ayaa horukacoodu yimaadaa. Hadday aqoon helaan laakiin aanay dhaqaale helin, meel ma gaadhaan. Hadday dhaqaalo hayaan laakiin jaahilin yihiinna, iyana waa la mid, laakiin waa inay labada isla helaan. Maalkii haddabo sidee buu dayacaaddiisu noqonaya? Dayacaaddiisa waxa uga horreeya isticmaaluhu fi lxaraam, maalka in loo isticmaalo xaaraan. Haddaad xaaraan u isticmaasho, ama in yar ka isticmaal ama in badan ka isticmaalo, waa dayacday. Waayo waa nicmo Ilaahay uu ku siiyeyoo wax wanaagsan iyo wax habboonoo adiga ku anfaca u adeegsaa lagu yidhi. Hadduu markaa balwado u adeegsado, balwadaha kala duduwan u adeegsado, balaaye iyo fusuq iyo xumaan u adeegsado, inkaar iyo isku dir u adeegsado, waa idaacatlmaal, waa maalkii uu dayacay iyo weliba dhibka ka dhaca oo Ilaahay aakhiro weydiinayo. Marka in maalka balwad lagu dayaco waa mushkiladaha ugu badan ina haysto, gaar ahaan mawduuca qaadka oo qarash aad iyo aad u badanna inoogu fadhiya dalkeennan yar ee kobcaya ee la odhan karo waa dal soo koraya ama kuwa soo korayuu ka sii hooseeya, in maalin walba $500,000 ay xawilaan, half million waa saan isleeyahay uun ka badan soo maha. Cajiib wey. Bal yareeba shantaaba ka soo qaata, bal shantaas 30-ka maalmood ku dhufo, maxay noqonaysaa? Waa 15 milyan oo dollar bil walba. 12-kana ku dhufo, ummadaha wax caawiyeen ayay noqon lahay, dowladaha wax caawiye wax tara ay noqon lahay ka badan. Waxaa lay sheegaya maalin dhaweyto oo niman ii sheegayeen, tuuluu joogaa, tuule, tuulaha wax mawaaridoo ka soo gelaya Hargeysanu arkaynaaye, tuulo yaroo 4 dergadood, 10 dergadooduu joogaa. Wuxuu doonaya inuu maalintii 4 mijood cuno, inuu 2 xabbo oo biibsi ama kookaana uu ku cabbo, haaf sigaara ama baakidna uu cabbo, cunnadii iyo wixii kaleu cuncunayeen u dheer yihiin. Waa tuulo iyo $15, bal ku dhufo, waa $450, tuulona wuu joogaa. Walaalayaal, idaacatulmaalka inoogu daranayna haystay, dhiigbaxa inagu socdaa waa kaa. Xataa ninka soo hanuuna ee bahalka joojiya markiiba wuu kobcaa dhaqaalihiisu, dib buu u xisaabtamaa, wixii ka baxayabaa u ururaa, arrimihii ka kala daadsanaa buu hagaajiyaa, qof soo miiraabay buu noqdaa. Sa hadhow la idhaa Allah warya markaad qaadkii joojisay dee waa adiganoo kala qabowde, qabow kale ma jiro, wixii sii socday ayuunbaa u ururay. Qodobada u baahan inaynu ka badbaadno oo weliba sidan si ka ballaadhan looga hadlo oo hadal keliya aan lagu gaabsanina ficil looga gudbo oo Ilaahay subxaana wa tacaala lala kaashado, qodobkaasaa ka ah kow ka ah. Wuu soo raacayaa sigaarkii, wuu soo raacayaa buurigii, wuu soo raacayaa waxyaalahan kale, maxaa la yidhaahdaa, baashan ee la odhan jiray badeecadda. Waxaan oo dhani waa balaayooyin Ilaahay nicmaduu ku siiyey loo isticmaalayo. Culimmaduna waxay gaadheen inay ku dhahdaan shayga madarada leh sidiisa ama dhibaatada leh sidiisuu xaaraan u yahay, wax alla daliiluu baahanya ma jirto. Su-aal haddaan idin weydiiyo, ninka ciidda cuna ka warrama, carruur ciidda cuntaa taqaaneyne, culimadu waxay is weydiiyeen qofku hadduu ciidda cuno ka warrama xalaalba ya ciidda niistuu ka dhargay, waa xaaraan bay idhahdeen, waayo qabsinaday joojinaysa. Ciidda ayaa la xaaraantinimeeyey maadaama ay caafimaad darro keenayso. Famaa baaluka bi haada, maxaad u malayn bahalka. Waxaa soo raacaya in mubaaxaadka lagu israafo, cunnada iyo cabbitaanka iyo labiska iyo guryaha waxa la dhigto iyo waxa la raacayo iyo waxa la adeegsanayo in laga badbadiyo oo waxyaalo badan oon u baahnayn adeegsato ama qiimayow sarreeya oo kii suuqa aan ahayn in loo adeegsadaana waa israaf, waa idaacatulmaal. Culimmaduna waxay dhahaan qofka lagu ogaado inuu sidaa u dhaqmayo waa la xajriyaa. Xajrigu waxa weeye cidda cid ugu xigta ashkataynayso, maxkamadda tegaysa, hebel hebel waxaa ku caddaatay inuu musrif yahay, xoolihii buu dayacayaa, waa la soo caddaynayaa. Markaasaa maxkamaddu qaraar soo saaraysaa, markaasaa waxaa la odhanayaa waa la xajriyey. Xajrigu waa maxay? Bimacnaa waa laga mamnuucay inuu wax weyn iibsado, nafar bariisa iyo koob shaaha iyo koob sharaaba iyo Wax yeelaa waxaa mooyaane idaacadda iyo telefishinkaa laga sheegayaa hebel hebel ninka wax ka iibiya ama wax ka iibsadow, adiga ayay kuu taallaa taas. Deetan gebigaaguba ilaa uu halkiisu ku laabanayo. Hadhow markuu hagaagaa la odhanayaa waa laga dulqaaday xayiraaddii, maanta laga bilaabo. Bal Hargeyso la yidhaahdo ha la xayiro, maxaa dhici lahaa? Idaacaddu waa mashquulilayd iyo telefishinku waa mashquulila, lamana kala ogaadeen. Waayo ubadkiioo gaajoonaya, maantuu kuuli ahaa, qaldawaluu ahaa, wastaad buu ahaa, bartaasuu kaga dhaqaaqaya. Qaar bay ii sheegeen dib wax ugu ururiyaan habeen walba, bal waxaad la tagto ayaanu kuu ururinaynaa 150,000, 120,000, 200,000 ayuu bartaa kaga dhaqaaq. Waa idaacatlmaal. Xataa haddaad mubaax ku isticmaalayso wax bannaan, wax bannaan oo kooban baa lagaa rabaa. Ilahi wuxu uhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Masaajidada markaad tegaysaan quruxda u qaata oo xaragooda, waxna cuna, waxna cabba, hana ku israafina. Maxay israafina? Saddexdaba, cabitaan ha ku israafin, oo cunna ha ku israafin oo ha ku xadgudbin, lebisna ha ku israafinoo wixii asaagaa qaataan qaado, laakiin wax ka sarreeya oo dhiigbaxa xagga dhaqaalaha ha la imanin. Waxaa ka mid ah idaacatulmaalka in maalkii si wacan looga shaqayn waayo oo la ilaalin waayo, mood iyo noolku doono ha noqdee, meheradii la dayaco, loo kallihi waayo, la xisaabin waayo, alaab loo iibin waayo, hadday miyi tahayna xoolihii laga daba bixi waayo, la ilaalin waayo, la raaci waayo, hadday beer tahayna la fali waayo, waa idaacatulmaal. Marka walaalayaal, ummadi waxay wax ku noqotaa markay arrimaha noocana iyo cudurrada noocana ka dawowdo oo ay noqdaan dad dadtooda garanaya oo danlaawo aan ahayn, ummad afkoodu dhowrsoon yahay oo intay hadlayaan iyo intay wax qabanayaani ay badantay intay wax qabanayaan, ummad intay meel ka hadli lahaayeen iyo intay wax akhrisanayaan badan tahay ayaa horumarta, ummad noqota. Inta aad wax dhegaysa, culimmadu waxay idhahdaan markay mawduuca ka warramayaan, Ilaahay af keliyana wuu kuu sameeyey, laba dhegoodna wuu kuu sameeyey. Waa farriin weyn oo maxay ah? Intaad dhegaysanayso iyo intaad hadlaysaa ha badato intaad dhegaysanaysa, ila laba dhegood baad leedahay. Haddii hadalku badnaan lahaa laba af baa lagu samayn lahaa iyo dheg keliya. Waxaa lagu odhan lahaa hadalkuna ha bato laba laab, dhegaysuguna ha yaraado. Waxaan uga socdaa walaalayaal inaynu saddexdaa arrimood ka dadaalno oo da'yar iyo odayaal iyo dumar iyo carruur iyo ciro cidda doona ha noqotee aynu bal isku dayno inaynu wararkan iyo kutidhikuteenta cagta u dhigno, su'aasha noocay doontaba ha noqotee aynu yarayno, maalka iyo wixii ilaahayna soo geliyana sidii la rabay uga shaqaysanno. Adduunkana wanaag buyna gaadhsiin, aakhirana waxaa loo adeegsadaa in janno lagu iibsado. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa khayrka isu kaashada Allah inaga yeelo, cudurrada aynu tilmaanayna kuwa ka badbaada Allah inaga yeelo, adduunka intayn ku nool lahay Ilaahay wanaag hayna gaadhsiiyo, aakhiradeenana Allah janno iyo khayraad ha ka dhigo. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.